Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo cadaaladda, badhasaabka Maroodijeex, guddoomiyaha baananka Somaliland iyo marti sharaf kale. Maxamuud Raaga Ibraahim, maariyaha madbacadda qaranka, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madbacadda qaranka, isagoo sheegay in uu soo kordhiyey qalab cusub oo tayo ahaan wanaagsan oo mashiina ah iyo weliba dhismayaal uu ku soo kordhiyey madbacadda qaranka Somaliland.
Waxaa dhammaantiin aad ka markhaati kacdeen oo aad soo barteen, malihii madaxda qaranka qura, laakiin dadka wariyaasha iyo shacabka meesha joogay, in mashiina waaweyn oo digital ah oo Jarmal ah oo standard ah oo quality printingkooda uu heer sare yahay iyo kuwo digitalba la sameeyey, shaqeeyeen, mashaariicdii ugu horreeyay qabteen, ku filaadeen baanka Somaliland inay u daabacaan jeegagii ahaa iyaguna security systemka ahaa. Waxay madbacaddu kusoo kordhay idiin sheegaya ugu weyn waxaa ka mid ah inay madbacaddu daabici karto waxaa loo yaqaan security features ee qarsoon ee aan la arkayn ee ay arkayaan keliya marka tooshka lagu eego. Madaxweynaha qaranka Somaliland intaa keliya kumuu ekaan inuu madbacaddii dhisay. Haddana waxaanu nidhi, madaxweyne, madbacaddu ma laha xeer ay ku shaqayso. Walilaahi xamdu, madaxweynaha qaranka Somaliland digreeto xeer buu ku soo saaray maxkamad oo aan ahayn digreetadii tii golaha wakiilada ee xeerkii aan wakiilada ahayn, oo xeer digreetaa sheegaya maxay madbacadu qaban kartaa, see u shaqaynaysaa, sidee loo maamulayaa, xuquuqdee bay leedahay. Waxaan si cod dheera ku sheegayaa daabacadda qaranka Somaliland waxaa ka mas-uula wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland, waayo waxay mas-uul uga noqonaysaa sirta dowladdu waxay u baahan tahay xifdin. Daabacaad qura maaha. The issue is not only to print, it is the national security matter. Qarankan sirtiisa, saxiixa wasiirka, shaabadda wasiirka, ee dukumentiga wasiirka, xeerka dowladda, xeerka maxkamadaha, dhammaan sirta qaranka Somaliland meel lagu xifdiya waa inay jirtaa. Halkan buu madaxweyne qaranka ugu asteeyey.
Gudoomiyaha baananka Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sidii loo maalgeliyey madbacadda qaranka Somaliland iyo dadaalka ay muujisay madbacaddu.
Baan jecelahay inaan halkan ku xuso, waxay ahayd bishii May 2019 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amar bixiyey ah in madbacaddan la sameeyo, iyadoo tii hore ay gaabis ahayd sida maareeyahu sheego. Waxaan uga codsaday inaan maalgeliyo oo baanka dhexe maalgeliyo. $1 milyan bay markaa ahayd inta lagu qiyaasay, laakiinse way ka badatay. Waxaan ku yidhi balaan baarbaaro, wuxuu yidhi baarbaarina bixi. Waayahay baan idhi. Wasiir Sacad ayaan u yimi oo wasiirka horumarinta maaliyadda. Wuu nala qaatay arrinkii, waxaanu yidhi annagaa damaanad qaadayna oo lacagta haddii baanku sii bixiyo dib u soo celinaynaa muddo 3 sanadooda. Sidiiba markaa aanu ku bixinay lacagtii. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in madbacaddii aanu aragnay iyadoo shaqaynaysa, iyadoo mashiinadii ugu casrisnaa ee Heidelberg oo Jarmala lagu rakibay oo ay shaqaynayaan offset iyo digitalba.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loo horumarin karo madbacadaha iyo sida loogu baahan yahay sidii looga shaqaysiin lahaa iyo mas-uuliyiinta madbacadda waxa iyaguna ku waajiba.
Waxaan sidaa darteed bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay mashfurinta iyo hirgelinta mashaariicdan qiimaha leh oo ah halbowlo qaran, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baananka Somaliland, maarayaha madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiintiisa ee markii hore soo hindisay in madbacadda systemkan iyo qaabkan lagu soo kordhiyo.
Waxaa runtii noo sharafa inaanu ka soo qayb gallo munaasabaddan oo ah munaasabad taariikhi ah, ku suntanaan doonta taariikhda Somaliland. Marka la qiyaasayo horumarka, waxyaaba badan baa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka madbacdaha. Inta madbacdood iyo inta buug ee uu qaran soo saaray ayaa wuxuu tilmaamaya, tusaale u yahay.
Waddankaasi horumarka uu gaadhay. Madbacaddan imkaa maanta waxay tusaale u tahay horumarka Somaliland ay gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay xafladdaasi ayaa isaguna sheegay in mashruucan qiimo weyn ugu fadhiyo qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maareeyaha madbacadda qaranka inuu dardar la yimida cusub, dabeedna gacan ka helay xukuumaddiisii. Runtiina annagu qudheeda saaxiib baan nahayoo maalintii meesha loo dhiibo waxaan idhi bini aadanka waxaa lagu gartaa dadnimadiisa inuu meesha loo dhiibo qofku institutionka loo dhiibo inuu dhiso, uu wax ka bedelo oo qofkii sidii ugu yimiday uu horumarka kor uga sii qaado, sababtoo ah qof walba inaga mid yahay waxaynu u xilsaarannahay inaanu adeegyada iyo maaragtay horumarka dalkani maalin walba intii nin walba ka awoodiisa ah inuu wax ka bedelo oo si loo gaadho in ummaddu hesho adeegyo ku filan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo shaqaalihiisa. Runtii dardaaranka waxa weeyaan waxa u muhiimsani wax walba maxay tahay gaaladu sustainability-ga, waxaana siduu u jiraya ee u shaqaynaya wax walba ka muhiimsan. Waxaa lacag la geliyey qalabkaasi haddaanan la daryeelin oon la wada ilaalin, haraa laga joogsanin oo cimrigiisa intii uu life spankiisu ha lagu xisaabtamin oo dayacna ka timaado, waxayna isfuulaysaa masiiro darro. Marka waxay haddaad maareeye iyo shaqaalihiisa iyo cidka daryeelo qalabkaasi oo la ilaaliyo, wixii aydaan aqoon u lahayn u degsataanoo siduu imika sheegay rakibaadii waa la dhamaystiray. Haddii laga maarmi waayo in hal operatora oo dee kiraysano xukuumadaan waan karaynaa oo 6 bilood u dhow la kireeyo oo barto, sharikaduhu way ku siinayaan kolay kuu rakibaan, haddana ciddii operation kuu wadaysay way ku siin karaan oo waxay ku odhan karaan inta 6daa bilood kirayso oo dhimisha. Marka waxaan leeyahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan inagu mas-uuliyaddii xilka aynu qaadno oo xilkaa shaqaalaha wakaaladu qaado ayaa loo baahan yahay.